Negative ka sheegaysaa Somaliland?
Ma gobolkii aan adduunka u jeclaa?
Gobol maa dhahday? Waa baxay.
Gobol ma dhihin, gobol ma dhihin, gobol ma dhihin. Dhiiqoo igeliye kan gobol maan baxay. Ooyoy, waa ii dhabaatay. Haye, ha igu soo gelininahe. Ma jamhuuriyaddii aan jeclaa? Hooyoy, laakiin ma caadi waa baxaa.
Waay Saadiya horta runtii waa gabadh aad u kaftan badan, aad u madadaalo badan, muuqaaladeedana aad aan uga helo. Magaaladii Hargeysay joogtaa. Muuqaalkan wuxuu noqday muuqaal aad loo wareejiyo, waqti horena way ahayd. Aad bay uga naxday iyadoo isla aad tiraahdi ma jamhuuriyaddii aan jeclaa baafku wuxuu ka xaday ma gobolkii aan jeclaa. Dalkay ku nooshay waa Muqdisho, Soomaaliya aad bay gobollo badan u leedahay. Marka gobol gobol afkeeda kama marnaan karaba. Marka sidaa aawadeed afkii baa ka xaday. Ha u qabanina midhaa loo qaban maayo dadka yaree maangaabka ah ama cid yaroo waxa jirtaan xumaa xitaa aanay keenin fiyuuska raadinaya. Waxa weeye inantaa kusii fogaanina. Way inoo joogtaa, marti weeye, ina jecel aynu jecel nahay, fanaanad ah, masraxiyadeeduna waali ay tahay. Intaas kadib waxaan doonaya bartaan idinkula wadaago gabadhii Shaadiyo Sharaf. Saalkaa uga jeeday ninkii Maxamed Siciid BK aroos bay tegey. Ninka Maxamed Siciid BK iyo Shaadiya waa dad leeqaab masraxiyada, waayo waa dad shacabkana attention siiya, arooskii aroosadana attention siiya, iyaga laftigooda shakhsiyadooda fankooduna attentionka ay bixinayaan ay tahay mid bulshadii iyo arooskii iyo aroosadii iyo hoolkiiba ay ku qancinayaan. Labadooda markaa laba qaab masraxiyadooda waali ah ayay leeyihiin. Aroos baa laysku helaa. Ninkii Maxamed Siciid BK siduu u heesayey gacantu ka dhunkaday inantii Shaadiya. Komatigii dagaalka iyo qaaqda iyo qacda ka yeedhay waa loo yaabay. Aryaadhahen jaaska ma sii wadanaa, iska sii heesnaa? Waayi horta Maxamed Siciid BK wuxuu marayaa 2016kii wixii xaga ka xigay. Waa berigii dadku ay xayada iyo ciishoodka ay lahaayeen, dadka is ag jooga iyo dadka walaalaha ah iyo dadka magaranaysa aan waxba laga sheeg sheegi jirin. Laakiin Maxamed Siciid BK inaad dunidii way isbedeshay, dhalinyaro fara badan oo qurun iyo fusuq iyo edabdarro iyo akhlaaq xumo ka shaqeeya jira oo labadii qof ay is ag maraba oranaya alla luuqa isla galeen, suuliga isla galeen. War waalidiinow, ubadkiina iyo ciyaalkiina markaad jimaaca samaynaysaan ka qarsada ubadka. Waayo ilmo yar oo 15 jir, 13 jir aba af Soomaaligii buu qori garanayaa. Wuxuu qorayaa suuligay isla istaageen, hagaasay isla galeen, wuu soo dab saaray, kaa kale ku sameeyey. 13 jirkaygii iyo 15 jirkaygii waxaa kamaanu sheekayn jirin, maanaan aqoonin, maanaanan garanaynin. Waxay dhalinyaradan bacday, waxay dunidan hoogtay. Ya bal moobilada waaweyn ciyaalka ha u dhiibaysana wax walba way ka daawanayaan, iyagana ha laga qaado. Intaas kadib Maxamed Siciid BK iyo inantii Shaadiye kaba halala dulmaray. Laakiin waa dad fanaaniina oo walaala ah oo runtii taayir wax de wax intan wax laga soo dhex saaro horta ma ujeedin, ma fahmaysaa? Ninka BK iska yaro shaxshax iyo qalbi furnaan iyo waxbaa ku dhex jira, laakiin ayagiina dadkiina qalbigoodii baarar baa ka dhex furan. Maxaanu samaynaa niyo baararkan iska daaye, iimaanka Ilaahay idiga qaadi waa maynadaa. Intaas kadib waxaan doonayaa intaan horta hadal kusii foganin muuqaalka la gareeya, sheer gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Hadalka waan ku fogaaday waana ku rabtay, iga raalli ahaada. Waxaan halka ka diraynaa hambalyo mug iyo miisaanle.
Wiilkayga Oomaar, horta hambalyaan ku leeyahay. Bismillah, ayeeyoy, adiga naag ma weysid miya? TikToka intaan joogo naagta toddobaad aroos wasid waa naagta toddobaad oo isu agmarsiinaysid waa. Aniga waa yaaba, adi naag ma waysid miya? Xabadan horta qurux lee waayo, ku dheg. Aawi gabartii hadda lagu meerinayo? Raxanweyn waa dheys ka booda haddana. Waryaa Ilaahay yaqaano, reer kumanti meeqa naaga uu marwayaa xasuusateen. Anagana waa ardiya leenaa iyo xisaabta dadooba oo xisaabinayna hal xataa masoo wadno. Ilaahana hambalya, hambalya ayay hambalya guule.
Waa hagaag. Horta anigu hambalyaan leeyahay, inantana way u hambalyeynaysaa. Arooskiisa iyo guurkiisa aad buu u farabatay ninkii Omar Barbar. War Omar, horta hambalya in adeer, waan kuu hambalyeynaya. Ilaahay idiga dhigo qoys jira oo isruxa oo awlaad fiican kala hela. Laakiin arooskaasi wuxuu noqday iyo meherkaasiba miday dhallinyaradii miidiyu aad moodo inay uga naxeen inuu Oomaar intaas oo guura soo maro. Aad baa looga naxay, arayaa waxba may hadhin, laakiin inuu idinka idiin yimaadana waa suuragal. Haye. Ninkii Omar wuu u qaadan laayay, wuxuu isleeyahay ma TikTok live-kii baad ku jirtaa? Dadkani waa libaaxyo lagugu dhuftay iyo bisada iyo shaashadii baa lala gargaraacayaa, waxbuu isleeyahay. Laakiin Omarow, wadoolan kuu hambalyeenaynaa, si qurux badanna waa lagaaga tumay. Talabaadna aroosta jeebadda gacanta gashanayo ismaro siduu aroosun dhiganayay, aroosun u dhiganayay, laba, saddex, afar, shan, lix ba wixiiba wuxuu haystaa wixii laska halka dadka qaar markay aroosanayaan suuhii soo qaad, dhinteenkii soo qaad, kabaha, saacadda, nafadan yada jeebadaha gacanta la iska gashaday. Macnaha haddaan bartaa kusoo yaro celiyo oo bal intana ugu dambaysa la eega, Oomaar maba ka qasnaba. Eeg, jeebadda xagga dambe la iska marsaday, waa la iska qoslayaa, wallay ka tayba umaba bilownaba. Nigtaanka hagaajisa iyo koodhka hagaajisa iyo arooska inuu ka heesayo malaa haystaaba ku fogaan maayo. Omar waa fanaan, waa la jaweeye. Hadhow toole maaragtay, maanta reer baad leedahay, shalay toole single baad hayd, waad carartay, guri baad isku soo xidhay, dalaaya yeerinaysaa tee 7 habeen baad ku xidhnay. Iminka 7 cisho oo toddoba baxaa ku sugaya, toddoba baxaa ku sugaya. Intay wax ku eryadaan toddoba baxa qol isku soo xidhdee oo waxba yeerinaya dhe, wallaahi inaan lagaa yeelaynin. Inta qolka lagugu soo jebiyey laba diblo laguu xidho waa wallahi qol qasabaa lagugu xaraynaya wallahi. Siidaa ku soco.
Fatimo! Ismail!
Waa hagaag, waa hagaag. Iminkaan ka hayaa, iminkaan stylekii ka hayaa. Hadday wakaa hadday u fadhidaa, laakiin waxa koodhkan weyn aad moodo suudhkii xagga dambe aad moodo inuu baal ku leeyahay. Waxay ma khamiis baa, ma khamiis yamaniba, ma mid bagastaaniyaaba? Waxaan aad soo xidhatiniya waxay suudhkani waaba dhisayn cusubba. Suudh waxaan kan uu isleegay dabahaadadan waxay dambe ma indhahayga bal aan ku soo celiyey midhahay la eega. Wallahi dabahaado caadi leedahay, intaa yar hayo mooye inta kale xagga dambe jilbihii u joogtaada. Si kastay ahaataba modelkaaga waanu ku haysanaa, actionkaagana waanu ku haysanaa, waananu ku hambalyeena, hambalyaanu ku leenahay. Muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. How ya isbabiya, isbabiyo, isqaboojiya, niyo isqaboojiya. Odaygana xiinka ka kala yareeya, ama 7 ha gaadhe ama 8 ha gaadhe, wixii yimaada ee wanaagsanba hambalya dhaha, wixii xuna yimaadana acuudu billah dhaha. Waabay taab, waa idin salaamaya, ha socota hawshu.